Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, Mashiikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu caleema saarayaa oo lagu caana shubayaa mase hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo in ka yar 10 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamo ayuu diyaarsaday oo uu ku fashiliyo caleemasaarka Aadan Madoobe, halka Aadan Madoobe uu diyaarsaday caanihii lagu shubi lahaa islamarkaana lagu caleema saari lahaa. Maxaa xilligan ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed? Waxaan rabaa daawade in aan halkan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay kusii qulqulayaan wufuud kala duwan oo isugu jirta kuwa maamul goboleed iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano ayaa halkaasi gaaraya. Cabdicasiis Lafta Gareenna 10 kilomitir in ka yar ayuu ku diyaariyey ciidamo islamarkaasina fashiliya markaasi caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geyday kadib doorasho halkaasi ka dhacday markii Cabdicasiis Lafta Gareen xoog looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis oo madaxweyne ah ayaa ku sugan markaasi duleedka Baydhabo. Kahorse daawada intaana kula wadaagin warbixintan oo faahfaahsan, waxaan kaa dalbanayaa in aad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sheer garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad usii gudbido saaxiibayaal, si markaasi muuqaalkan uu u gaaro meel dheer. Qeybta faalada nugu reeb aragtidaada, subscribe saar janalka oo gambaleelka furo. Aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa martigelin xaflado caleema saarka hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo la filayo in ay maalmaha soo socda ka qabsoonto magaaladaasi Baydhabo. Iyadoo ay qabanqaabada munaasabada soo socda ayaa waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale isugu markaasi diyaarinaysa oo halkaasi gaaraysa aan idhaahdee magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka Marwe Sacadiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka markaasi aan idhaahday Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo ay wehelinayaan wafdi xildhibaano ah ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoona halkaasi sidoo kale ay ku sugnaayeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa qeyb ka qaatay soo dhaweynta wufuudan maanta gaartay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isugu jira gudoomiyaha markaasi gudoomiyaha kusimaha aan idhaahdee gudoomiyaha Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare. Mas-uuliyiintan maanta gaartay Baydhabo ayaa la filayaa in ay qeyb ka qaataan xafladda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taas oo ka qabsoomi doonta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo markaasi ayna ka qayb galayaan wufuud dal iyo dibadda isaga timid. Xafladda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa in ay noqoto mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoona magaalada Baydhabo ay haatan martigelinayaan wufuud mas-uuliyiin markaasi kasoo qeyb galaya munaasabadaas. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo markaasi ay wehelinayaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa. Halkaasi ayuuna uga qeybgalayaa soo dhaweynta markaasi aan idhaahda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale halkaasi waxaa la filayaa in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu halkaasi gaaro xilli ay cadaadis xoogan saarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa Qoorqoor ku cadaadinaya in uu tago caleemasaarka Aadan Madoobe. Waxaa xusid mudan in duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ou Cabdicasiis Lafta Gareen ku diyaariyey ciidamo aada u fara badan, islamarkaana oo kula dagaalamayo hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidamo aada u fara badan ayuu doonayaa inuu ku fashiliyo caleemasaarka Aadan Madoobe, waxaana haatan socota Abaabul xoogan oo wado Cabdicasiis Laftagareen xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isku fidinayaan deegaanada ka tirsan duleedka Baydhabo oo ay ka sugayaan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa rajada ugu weyn oo uu qaba ah in uu carqaladeeyo markaasi amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxaa haddii uu ku guuldareysto in uu carqaladeeyo amniga Baydhabo caleemasaarka, waxa uu ka tegi doonaa guud ahaan Baydhabo, maadaama si buuxda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo uu markaasi ula wareegay Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareenna ciidamadiisa markaasi laga saarayo deegaanadaasi, iyadoona hore lagu amray in la duqeeyo maadaama ciidamadan la sheegay in ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u garab siineysa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana ku sugan deegaanada ka tirsan markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay si weyn u sugayaan amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haatan abaabul xoogan ayaa socda. Cabdicasiis Laftagareenna kumanaan askari ayuu ku diyaarinayaa duleedka Baydhabo, xilli ciidamo aada u fara badan oo isugu jira Gorgor, Haramacad iyo Danab ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba wixii wararoo kasoo kordha markaasi xaaladda culus ee ka taagan halkaasi iyo caleemasaarka markaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana la sii wadaag, qeybta gambaleelkana furo si warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino aysan kuu seegin. Daawade, maxay kula tahay caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen oo waxyar u jira Baydhabo, islamarkaasina doonaya in uu carqaladeeyo Cabdicasiis Laftagareen? Maxaa la gudboon ayay kula tahay, daawade? Qeybta faalada aragtidaada waa nuu muhiima, daawade, nagu xariiq.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, caawa waa habeen taariikh cusub inoo bilaabatay. Adduunyada sideeda waxaa la yidhi isbebedelka yay kaga duwan tahay layidhi aakhiro, dadka saasay kuma mahadaan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 20 bishii lixaad 2026, habeenkii koowaad intii dowladdeena hadda jirta la dhisay, shar xaflad la qabanayo oo madaxda qaranka wada joogaan, oo magacii aniga marka hore laigu ogaa guddoomiyaha golaha shacabka isu bedelay hogaamiyaha maamul dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbedel kheyr qaban Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u mahad celinayaa aniga oo magacayga iyo kan ummad aan mathalay anigoo ku hadlaayo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha ugu sareeyo, muddadii 40 sano iyo hoogo aan soo joognay sidii sharafta badnayday oo maaragtay ixtiraamka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo dowlad dhiska lahaa aan usoo wada shaqaynay, gaar ahaan baarlamaanka labadiis aqal, xildhibaanada maaragtay mathalayay iyo guddoonkoodii, ayagana si gaar ah yaan u mahad celinayaa. Intaas kadib si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo maaragtay si gaar ah marka baarlamaanka kala fadhiisto hay-ad aan si gaara u mathalaya aan kasoo jeedo, xilka aan u hayayn ii doortay ahaana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sida la wada ogyahay, baarlamaanka 11aad taariikh cusub yuu dalka u dhigay, taas oo ah kow waxaa ah labada aqal siday u wada shaqeeyeen, usoo wada shaqeeyeen, muwaafaqada lahayd, xilkaasnimadii dowladnimada ku jirtay ay usoo shaqeeyeen, oo dalkeena laga gartay horumarka uu gaaray iyo dowlad dhiska meesha uu gaaray, shuruucda maaragtay muhiimka ah lasoo ansaxiyey, wax kasto dalkan caqabadka ahaan Ilaahayna ugu makanay laga gudbay. Runtii waa u mahad celinayaa. Haddaan la helin baarlamaan sidaa u shaqeeyo, guulahaas lama gaari lahayn. Waxaan ogahay baarlamaankii sagaalaad oo kumeelgaarnimada laga baxay ilaa kii 10aad, kulla shuruucdaas xukuumadda waa keeni jirtay, baarlamaanka culeys ku noqotay in maaragtay guulahaas la gaaro. Waan u mahad celinayaa. Midho dhalkii shuruucdii la fuliyey oo dastuurka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah In maaragtay guddoomiyihii golaha shacabka lagu abaalmariyo hogaamihii ugu horreeyey codka dadweynaha lagu soo doortay inuu caawa meeshan maaragtay lagu sagootinayo si maamulkiisa u aado. Arrintaas waa taariikh cusub oo Soomaaliya u bilaabatay 60 sano, 60-meey sano kadib, maaragtay in uu yimaado hoggaan sare hoggaamada dalka ka mid ah, maaragtay inuu ku guulaysto asiga xildhibaanadiis codka dadweynaha si toosa in lagu soo doorto. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isteedada harsan iyo dowladda federaalkana jidkaas in Ilaahay u fududeeyo. Dalkeena jidka oo lugta saaray oo maaragtay cusub oo maaragtay adduunyadii gadaalkeena dowladnimo qaadatay, barnaamijyo horey ugu guulaysteen, anagu istaakalooyin iyo dagaalo sokeey iyo lugooyo badan aan ka gaari weynay oo Ilaahay maanta nagu makaniyey oo noo bilaabatay stateka ugu horreeyey hadda ku soo baxay xildhibaanadiis iyo madaxdiis. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa isteedada noo harsanna in arrintaas Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa dalkeen inuu intaas hadda kadib inuu gadaal u laabanin, yacni waxyaalihii oo duruufaha kalafaayeen oo nidaamka dawliga khilaafsanaa inaan dib looga laabanin oo horey loo socdo. Taasaan rajaynaya haddii aan leedno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa federal systemka la qaatay. Waxaan rabaa waxyeer fasalaada inaan ka bixiyo. Waad ogtihiin state aan ka soo jeedo, shacabka meesha u badan waa dadkii laga maqlay dalka inuu noqdo federal system. Runtii taas waxaa la dhihi karaa arrintaas Soomaalida markii hore uma riyaaqsanayn, laakiin markii dambe oo la burburay, dhibaato la karay, la kufay, la kacay, arrintii ayada ahayd waxay noqotay arrin loo aayay, yani keliya dowladnimo sax ah oo shacabka kalsooni ku wada jiro, yacni xuquuqdiis inuu ku helo inay noqotay oo maanta Soomaaliya la qaadatay. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in dadka qaar u fahmin, maadaama isteedidii madaxdooda la yidhi madaxweyneyaalaad tihiin, inay u qaadanin inay dowlad gaare noqdeen, ay ogaadaan hal dowlad Soomaaliya inay ka jirto oo federal system ah. Khilaafaadka maaragtay federaalka aada u malaynaysid in uu fududeeyey, federaalka maaha dhibaatada, shakhsiyaadka siday u fikiraan ayaa dhibaatada keentay maahayna. Federaalka ma aha mid dhibaato ah haddii macnihiis la isla fahmo. Federaalka waxaa loola jeedaa in adeeg la daadejiyo, man caasimada laga bilaabo ilaa tuuli in la gaarsiiyo shacabkiisa toos ee looga adeego ayaa looga talagalay. Laakiin walaalaha u fahmay in maaragtay khiyaar leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay ku jiraan, inay ka baxaan ba ay u bannaan tahay, dadka u fahmay waan ka waaninaynaa. Soomaaliya ma kala maaranto, hal dowladda dalkan ka jirta. In la is aamino, ciddii wax dhabsatana wada hadal iyo wanaag iyo walaaltimo la isugu yimaado. Soomaaliya oo Ilaahay laandheere ka dhigay, laangaab laga dhigin oo koox koox loo kala jarin, taas baan ka codsanaya dadka walaalaha. Caawa runtii hadal dheer kuma talagelin, keliya waxaan rabaa in maaragtay mas-uuliintii dhammaan xilal kasta ay kala haayaan sida sharafta badan 40 sano usoo wada shaqaynay, maadaama statekaan ugu guuraayo oo maaragtay la iga rabo inaan yani aan galo marka koowaad in maaragtay caleemasaarkii la sameeyo, dowladdii la dhiso la iga rabo, muddo kooban ii harsan tahay. Hataa waxaan maaragtay sugi waayey in guddoonkii la doorto, maaragtay yani degdeg daraaddeed. Kheer Allaha siiyo guddoomiye ku-xigeenadayda oo runtii waaye arag ah, si sharaf aan u wada shaqaynay, ayagaa ku filnaaday ilaa doorashadii guddoomiyaha laga qabanahayo inuu waajibaadkooda ka adag yihiin oo golihiina ay hogaamin karaan anigoo og. Sidaa daraaddeed baa maaragtay arrinta usoo dejinay. Waxaana maaragtay Ilaahay ka rajaynayaa doorashadana guddoomiye daacad ah, meeshii hore xaaladda ka socotay kasii horumariyo in ay Ilaahay waafajiyo. Waan u mahad celinayaa labada guddoomiye ku-xigeen oo maanta guddoomiye ku-xigeen koowaad aan xilku ku wareejiyeyna, in maaragtay yacni in marna la dareemin, waa ogahay lama dareemi karo inuu guddoonka kala maqan yahay, marna dareemin oo waajibaadka buuxiyeen baan ayagan u rajaynayaa. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo dhow waxaan rajaynayaa maaragtay in waajibaadkii la ii doortay ana aado mar kalena Ilaahay idinkiis Dadka intoodii badan ee xafladda